Cabdiqaadir Jirde iyo guddida xusbiga ninka diidanow tuush baad cararaysa. Hoggaan beri hore jiray, laakiinse xeer hoosaadkii xusbiga laga saaray. Xuseen Axmed Caydiid waa nin xusbiga ka tirsan, hoggaanka waa nin ka tirsan oo burburay. Hadal beesha Arab iyo xusbiga Waddani u socday oo burburay, waxaan caddaynayaa inaanay waxba ka jirin, brobagandho tahay, wax lasoo dhoodhooba ay tahay. War ninka Arab hanka leh yuu ku soo xoqanin beesha, yuu ka been abuurin. Suldaanka guud ee Arab, Dhagtar Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, wixii halkaa ka soo fula ayuunbaa Arab uu ku waxqabsadaa oo rasmi ah, oona musharaxuna ka gudbi karin, guddoomiyuhuna ka gudbi karin, oo loo xil saaray waa Cabdiqaadir Jirde. Arrintaa haddii aan si kooban uga jawaabo, saddex arrin baanu kala qaadaya. Waa Arab, waa Arab iyo xusbiga, iyo Arab iyo beesha Garxajis. Aan ku horreeyo beesha Arab. Waxay beesha Arab leedahay guddi, waxay leedahay guri Arab, waxay leedahay saddex guddi oo kala duwan. Waa guddida dhaqanka iyo guddida guud ee afgarad iyo guddida dhallinyarada ee intifaac. Guddida dhaqanka waxaa guddoomiye oo ah Jief Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan. Guddida afgaradna waxaa guddoomiye oo ah Bara Sare Axmed Biixi. Guddida intifaacna waxaa guddoomiye oo ah Maxamed Jamaal Awisuf. Intaasiba waxay hoos tagaan suldaanka guud ee Arab, Dhagtar Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Wixii halkaa ka soo fula ayuunbaa Arab uu ku waxqabsadaa oo rasmi ah. Sidaa markay tahay, guddidaas aan soo magacaabay marnaba lamay wadaagin oo nalamay wadaagin oo noomay sheegin inay xusbiga Waddani hadalla furtay, hadalladaasina ay noqdeen hadbacaa lagu lisay. Markaa hadalkaa ah in uu burburay hadal beesha Arab iyo xusbiga Waddani u socday oo burburay, waxaan caddaynayaa inaanay waxba ka jirin, brobagandho tahay, wax lasoo dhoodhooba ay tahay. Intaa markaan kaga gudbo, eenu galo Garxaji Siyaaro. Waa laba reer oo isku deegaanah oo walaala ah oo dhaqan iyo dhiigba wadaaga. Wax wada hadala oo gaara oo aan ahayn tii guud ee guddida Arab ay la gashay beelaha kale sida Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, Ciise, Samaroon, Gabooye, Toljecle iyo cid kasta oo ku abtirsata Somaliland oo gaar u ah labadaa reer, taasina ma jirto, waa beeninaya. Markaan u soo noqdo hadafka siyaasiga, siyaasiyiinta Arab waxay ku kala jiraan axsaabta qaranka, ama urur ha noqoto ama xusbiya ha noqoto, sida ummadda ayay ku kala jiraan axsaabta qaranka. Qof kastoo asxaabta ka midana waxaan leeyahay, halkaad joogta Allah kugu ammaansado. Waxaa jira haddaba siyaasiyiin madax bannaan oo iyagu iskoodu madax bannaan. Siyaasiyiintaasi waxay xor u yihiin xusbiga ay doonaan iyo ururka ay doonaan inay wax la galaan oo ay la dhiilgareeyaan. Hadallada waana la isku afgartaa, waana la isku afgaran waaya. Laakiinse ninka siyaasiga ah ee han leh ee isagoo iswadaa inuu ku soo noqdo beeshiisa oo markuu ku fashilmo Uu beesha carabku kaga dhacaa waa nusqaan isaga ku taalla, waa mid uu xudhimayo beeshiisii oo ka been farrimanayo. Intaa markaan intaa kaga gudbo eenu soo noqdo xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waa xusbi qaran, Somaliland oo dhan baa ka mid ah ku jirta, madax iyo mijaba, taageerayaal iyo shacbiba. Wuxuu leeyahay hay-ado kala duwan. Tusaale ahaan, hay-adda soo dhoweynaysa cidda ku soo biiraysa xusbiga waa hay-ad uu guddoomiye u yahay saciimka weyn Allaaweyne Cabdiqaadir Jirde. Marnaba xusbiga lama wadaagin oo nalamay wadaagin hay-addaasi cid intay ku soo biirtay ama soo ataagaraysay oo xidhiidh la soo samaysay oo uu fashilmay xidhiidhkaasi, marnaba noomay sheegin. Dee marka laga tago ururadii ku soo biiray xusbiga ee maxaanku idhaahayey Ubax iyo Daljir oo ay kala hogaaminayeen Masar Dogox iyo Masar Baashi ee xusbiga ku soo biiray, marka laga reebo, cid kale oo xusbiga u timi oo la soo dhiilgaraysay oo la soo hadashay oo guddidaa xusbigu u xil saaray ay noo sheegtay ma jirto. Runtii waxaan waxba kama jiraan ka soo qaadaya wixii warbaahinta ka baxay shalayto ee ay ku jireen madax dhaqameed sawirradood la soo qaatay oo Arab iyo Garxajisa oo ay ku jiraan siyaasiyiin xusbiga ah, inaanay waxba ka jirin baan halkan ka caddaynaya. Markaan u soo noqdo Xuseen Axmed Caydiid oo runtii saxaafaddan magaciisa ka maqlayay, Xuseen Axmed Caydiid waa nin xusbiga ka tirsan, hoggaanka waa nin ka tirsan. Runtii in waxaan jirin meelaha laga sheeg sheegaana waa mudaro. Waxaa la sheegayey inuu siyaasiyiinta qaar ay soo doonteen hoggaanka, hoggaan beri hore jiray, laakiinse xeer hoosaadkii xusbiga laga saaray, waa siday saxaafaddu tiri. Taana waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay, war ninka Arab hanka leh ee siyaasiga ah yuu ku soo xoqanin beesha, yuu ka been abuurin, waxaan jirnay yaan la faafin oon saxaafadda loo marin. Reerkay meelka dhac ku tahy oo kuwan saxaafadda waxaan soo mariyey aan waxba ka jirin meelka dhac ku tahay. Waxaanu leenahay ciddii han leh ee reerka yaga ah ee doonaysa inay xusbiga ku soo biirto, gacmo furan baanu leenahay, kusoo dhowaada, annakaa idin soo dhoweynayna, xusbigaa idin soo dhoweynaya, laakiinse waddadeeda soo maroo ha ku soo xoqanina sawirro been abuura iyo waxaan waxba ka jirin iyo meeraysi. Xag hadalkayga hore waxaa ku jiray xusbiga ciddii la soo xidhiidhaysa inay jirto hay-ad loo xil saaray oon musharaxuna ka gudbi karin, guddoomiyuhuna ka gudbi karin, oo loo xil saaray, waa Cabdiqaadir Jirde. Waxaanu leenahay Cabdiqaadir Jirde iyo guddida xusbiga, ninka diidanow, tuush baad cararaysaa, tuush baad cararaysaa. Adeer, ku soo noqo halkay leedahay, ku soo noqo. Su'aasha markaan soo noqdo, waxba kama jiraan, ma jiraan waxaas. Waa guddi fara badan oo isagu uu guddoomiye u yahay oo xusbiga ka tirsan.
Cid kastoo soo biiraysa xisbiga Waddani waa wadahadalka iyaga la furaa.
Iyagaa la fura, iyagaa u xil saaran mandate-ka iyagu xusbigu uu siiyey.